Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashiin Faatimo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu soo nabad kacshay, idinkana sidoo kale idin rajeynayaa. Saakan waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka hadlo dadka ku howlan inay guryaha dumiyaan. Waxaan aqaan dad badan oo shaqadoodu ay tahay inay maanta dhan u socdaan inay raadiyaan qof stress haayo oo ku stressan howlaha iyo waxyaabaha gurigiisa dhexdiisa ka jira, dabadeedna ay rabaan inay banaanka dhigaan oy maaragta intay la xalin lahaayeen waxyaabaha noocaas uga faa'iideystaan oo ay ku diraan oo ay dhahaan: "Adigoo sidan u yaala, adigoo sidan u qurux badan ayaad dhibaatooyinka noocaana mareysaa, facaaga saas maahan, facaa waa noocaas." Gabarey, waxaan ku dhihi lahaa horta midda guriga duminaysaay, Allihii ku uunta ka boqoo, ka joogso guryaha aad duminayso. Midda laga duminayo waxaan dhihi lahaa, ilmahaaga iyo gurigaaga meel kaaga fiican ma arkaysid, maxaa yeelay waa reer adigu aad u bareertay oo adigu aad dhisatay oo adiga maaragtay kuu gooni ah oo qof kale la oona jirin. Marka lagu leeyahay adigoo sidan u yaala oo noloshan miyaad ku jira lagu leeyahay, waa inaadan qaadan, maxaa yeelay saad u taallo Allah subxaana watacaala ayaa kuu abuurtay, nolosha dhan samaystan Ilaahay baa kugu ilhaaneeyey. Ilmahan iyo gurigan iyo waxaa adiga private ku yadaa iskale, inaad cidna kala tashan oo aad gurigaaga iyo waxa dhex yaala aadan banaanka dhigin. Horta haddii aad ka sheekayso waxa gurigaaga yaala ood banaanka geyso, sharaf malihid. Wax walba laguu sheegana iskama difaaci kartid, laakiin gurigaaga hadduu qiicayo, waa hadda qiic, waa inaad tiraahdo: "Alxamdulilaah, Ilaahay baa ii nimceeyey, wax dhibaataa ma qabo," inaad tiraahdo waaye. Haddii aad noocaas u dhaqanto, lagaama guuleysanayo, cadowgaagana kaama guuleysanayo. Laakiin haddii aad waxa gurigaaga dhex yaal ka hadasho, waxaad ogaanaysaa in aadan wax faa'iidaa aadan lahayn, aadana helaynin, gurigaagana buuq iyo problem iska dhammaanaynin. Ilaan adaa ka waramay. Weligaa waa la dagaalaa, waa la heshiiyaa, maxaa la dhihi jiray, xanuun iyo faqri iyo waxyaabo badan waa la maraa, waase laga baxa oo Allah subxaana watacaala kugulama uusan ballamin in aad ku jirayso weligaa nolosha ciriiriga ah, inaad ku jirayso lagugulama ballamin. Yaan lagaaga faa'iideysan dad iyagu qoyan tooda ay meel u saaran tahay, aana ogeyn in Allah subxaana watacaala uu imtixaanayo iyo gurigaaga kaa saarin, gurigiisa kaa saarin. Waxaad arkaysaa qof aan arkaynin waxa uu haysto ee fiirinaya waxa qofka kale uu haysto. Weligaa markaad istiraahdo waxbaa kaa maqan, waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya. Markaas waxaad yeelanaysaa, waad degaysaa, hamigaa kaa degaya. Laakiin qof adiga kaa hanti badan, dee shaqsinimo iyo qofnimo waa kugu mid oo kaama fiicna haddaa adigu isfiicnaynin. Hore ayaa loo yiri: "Amaan afkaaga kaagama horeyso, amaan afkaaga kaagama horeyso." Hore ayaa loo yiri, afkaaga isku ammaan. Wax walba oo kusoo mara oo maaragta adiga dhib iyo dheefba ku ah ha kuu qarsanaadaan. Haddii aad qarsato waxaaga, aad wejigaaga saliidaysato, kareemkaaga aayarku aad iska marsato, kareem haddii aad weydo xataa aad saliidaada aayar iska marsato oo aad tiraahdo maaragta inta waxaaga marsato, Ilaahu maa qadid, haddaad inta qadda xataa aad kareemkaaga saa u marsato, yaa ilmahaaga aad ugu tirtirato, see tahay markii lagu yiraahdo "Alxamdulilaah, Ilaaha ii nimciyey," haddaad tiraahdo, wax ku soo geli kara oo Ilaahay u uuntay lama arko. Ma fahanta? Kareemkaaga marso, biyahaagana cab, biyuhu jirkay qurxiyaan. Waxaan isleeyahay qof biyo weynay ma jiro, hadduu jirana ma badna. Marka inta saliidaadii kareemkaaga marsato, biyahaaga cab, waad iska dhaldhalaaleysaa insha Allah. Laakiin haddii aad wax walba laguu sheego qaadato, waxaad ogaanaysaa inaad horumar gaaraynin weligaa. Xataa haddii xoolaha adduunka ay kusoo maraan, horumar ma gaaraysid. Waxaa lagaa rabaa in aadan qof bili-aadan ra'yigiisa ku shaqaynin. Waa inaad maskaxdaada ku shaqaysataa oo wanaagga ay maskaxdaada iyo qalbigaaga ku farto aad ku shaqeydaa. Waa inaad hawadaada iyo aadan raacin adduunka aadan raacin. Waa in aad iska reebi karto xumaanta, waa in wanaagga aad isfari karto. Waa in qof bili-aadan intuu ku yimid uusan ku dhihi karin sidaa yeel, sidaa ha yeelin, oodan ku shaqaynin. Ma loo baahna inaad qof intuu wax ku fara aad ku shaqeydo.
Ma ogi hadduu wanaag ku farayo uu ku yiraa walaal sidana ku wanaagsan, hadduu ku leeyahay haa, laakiin naa sidan kuma roone sidan yeel inta qofku yiraa ha ka hoos qaadin weligaa. Weligaa maskaxdaada maskaxan ahayn haddaad ku dhaqanto meel ma gaaraysid. Maskaxda wanaagga kuu hayda oo kaa naxaysa, sida qofka kula dhashay oo kaa naxay dhibkaaga u dhibayo, sida qofka waalidkaaga ah, sida qofka nolosha aad la wadaagayso oo wanaagaaga doonaya dhibkaagana uu dhibayo oo kale. Laakiin qof kale hadduu ku yiraa sidan kuma roona, maxaa sidan lagu yeelayaa, maxaa si horta haddaadaba u sheegin dhibkaaga maxaa lagaala hadlayaa? Waxa lagaala hadla ma jiraan. Balse haddaad wax kasta oo gudahaaga yaala banaanka geyso, ama aad saaxiibada kula sheekaysato, ama aad tiraa hadda kahor saan ayaa igu dhacday, weligaa wanaag ma yeelanaysid. Marka waxaan ku dhihi lahaa gurigaaga waxa ka jira yaysan banaanka u bixin. Hadday u baxaan, lacala ay u baxaan, waa inaad xallisan karto. Ma wanaagsana in xumaan iyo dhib iyo rafaad lagu jiro, laakiin ilaa Allaha naga hayee, haddii gurigaaga wax ka dhacaan ood banaanka geyso, saad ku damiso ama si ku qaboobin way adag tahay. Balse haddii adiga qaas kuu tahay, adiga unbaa og, qof kula og iyo cid kula og ma jirto, adaa xallisan kara. Marka wax walba oo dhibaato ahna waxaa looga baxaa in Allah subxaana watacaala tala saarato, inaad adkaarta sabaax wal masaa akhrisato. Jaaniska hadduu ku siin waayo, hooyo haddaa tahay, markii waagu kuu baryo waa lagugu soo kacaya oo ilmihii iskuul u diray waxbaad siisaa. Aayad kursiga akhriso, macawdateynka akhriso, birbinaas, birbi falaq, qulwal iyo aayad kurda akhriso, kugu filanta inaaf. Shar iyo shaydaan kuma arkayaan. Markaad iridaada ka baxayso, bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah dheh oo Ilaahay tala saaro, waxba kuma asiibayaan insha Allah. Hamiga iyo dhibaatadana way kaa degayaan. Dulmiga iyo waxyaabaha aan wanaagsanayna dadka wareejina waxaan leeyahay xaqa Allah idin tuso. Dadka islaameed ka fariista, ha ku dirina dadkooda iyo guryahooda ha ka duminina. Dad waxaa jira ku shaqaysta waxyaabaha noocaasa, waxay ka helaan ma garanaysid. Weligaa hala tashanin naag, horta naag hala tashanin. Ilaahay qof wanaagsan hadduu kusoo xejiyo oo maaragtay aada caqiidadaada iyo wax wanaagsan ka dheefaydo waa gooni, laakiin waxaan ku dhihi lahaa inaad ay sirtaadu qaas ku ahaato, in aadan cid la wadaagin. Cid waxa gurigaaga ka jira, hadday baahi ka jirto, haddii dheri ka jirto, haddii wax yar yani waxyar ka jirto, Allah subxaana watacaala waxaa u bandhigato, cid kalena aada u sheegin. Maxaa yeelay qofka bini-aadanka shaydaanku waxaa la yiri sida dhiiggu uu ugu socdo maaragta xididada ayuu shaydaanku dadka u dhex maraa. Ma fahantay? Shaydaanul insi baa jira wa shaydaanul jinni ayaa jira. Haddaad shaydaanul jinni ka badbaado, insi ayaad ka badbaadeynin oo kale. Maxaa kaasiya? Ayaanta ma qurux badnid, ayaanta ma nuureysid. Intaas waxaa laga rabaa inaad tiraahdo ayaanta xoogaa stress baa haya, waa meeshii laga rabay. Weligaa waxaa tira alxamdulilaah, waa nimcaysanahay, wax dhibaataa ma qabo. Maxaa yeelay inta aan qabno waxaa ka badan nimcooyinka Ilaahayna si oonan xuseynin oo aanan ogeyn ayaa ka fara badan. Fahanteen? Waxa kaa maqan waxaa ka badan waxa aad haysato. Haddii aad iimaan hesho oo iimaanka saadaqa aad rumayso, oo wax Ilaahay ku sii aad og tahay, oo caafimaadka Ilaahay ku sii aad og tahay, oo ilmaha Ilaahay ku sii wanaagooda aad og tahay, oo sawjad Ilaahay ku sii aad wanaagiisa og tahay, waxbaba kaa halaabayaan. Balse haddii ayna waxaasoo dhan kuu muuqanin, ma ahan in maaragtay iimaanka ma qabaysid. Marka gabadhii deji, hoos u deji ayaan ku dhihi lahaa. Stresska waxyahaasoo dhan waa laga baxaa. Qof Ilaahay haysta oo dhihi kara xilli walba allahuma arsuqnii risqan waasacan dhihi kara, allahuma arsuqnii cilman naafican dhihi kara, allahuma arsuqnii xalaalan dayiban dhihi kara. Ma aha inuu murugo ama uu rafaado ama uu stress iyo dhiig kar ku dhaco. Haddii aad adduunyo ku dhihi karto adigoo nool, taaduna aysan gelin, ayaad faaca ka haraysaa, aad quruxdaada lumaysaa, nadarkaagu dhimanayaa. Laakiin haddii aad aayarka kareenkaaga marsato, stress oona jirin, kuwaana aad isku ogaato, ya maasha Allah, adaa u qurux badan dadka, waad nuuray hadduu Ilaahay idmo. Stresska waa cudur, waa cudur xun weliba oon wanaagsanayn. Marka waxaan idin dhihi lahaa si wanaagsan aan isugu sheegno, si wanaagsan xaqa isku gaarsiiya.
Haddaad hal aayad garanay xataa walaalka ama walaashaa gaarsii, ha ka hagranin intaad dulmi wareejin lahayd. Balliquu canii walow aaya, hal aayadna Allah ka dhige oo wax u taraysa walaalkaaga gaarsii, ha ka hagranin. Haddii adiga Ilaahay wax ku siiyey oo maaragtay aad wax wanaagsan haysato, maaha inaad walaalka ku digato, ha ku diganin. Maaha inaad istiraahdo maxaan ka hadlaysan. Waxaad arkaysaa qofku leh hadday maqlaan qofkaas deyn ayaa lagu yeeshay, sidee loogu yeeshay deyn iyadoo ninkaas arkacaysa, ninka muqasnadii xooluhu kasoo baxayeenba yaa iimaan alla uur buuxsha. Hadaad aragto qof degan oo habi ah, iimaanka qanjaha jooga maqash. Marka iimaan alla uur buuxiye, ha ku diganin dadka. Haddaad wax haysato, haddii alla wax ku siiyey, ilaahay qof idma kala jecla, balse adna wuu ku imtixaanayaa, qofkana wuu imtixaanayaa. Wax la-aanta waa imtixaan, xooluhuna waa imtixaan, mid imtixaan la-aani ma jiro. Marka Allahana siiyo qanaacatul qalbi, aan ku ogaano wax aan haysano, Allah subxaana watacaala ha nagu arsaaqo. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan isdejiya, kareemkiina marsada, biyihiinana caba, wixii Ilaahay idin siiyo yarkaana aayarko maaragta. Waxaa lagaa rabaa inaad ahaato hooyo strong ah oo xilli walba maasha Allah. Hooyo waa tii guriga u dambeysa oo u dib seexata, haddana usoo horkacda. Marka waa inay haddii ay awoodi karto wax yaroo nafaqa ah oo maaragtay jirkeeda u fiican inay xilli walba haddii helayso isku ogaato, biyaheedana ay maaragtay maasha Allah maalinkii 2 liitar 3 liitar cabi karto ay cabto. Caafimaadkana waa muhiim, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo. Haddii xanuun aad qabto, Allah subxaana watacaala ha kaa qaadayaan ku leeyahay meel walba joogto. Marka waxaan idin leeyahay adduunyadu waa meel daar laga guurayo oo aan la joogeynin, stress aanan ku dhammaysan iyo murug. Tartiib isdeji, wixii yaraad hesho ku dhex cun, kareemkaaga marso, biyahaagana ayar u cab, ilmahaaga ayar u tarbiyeyso, Allihii ku siiyo ku xiro qalbigooda bar, salaada sida loo dukada bar, adkaarta guriga looga baxo bar, tan musqusha lagu gala bar. Dee wax adigaaba shaqo miiran ah. Shaqo hooyo waa shaqo miiran, waa dugsi weyn oo laga soo baxo hooyo. Marka haddii aad maskaxdaad maskax leedahay oo maskaxdaada ay joogto, oodan kii hadlaba aad dhan raacaadan ahayn, oo maskaxdaada maskax degan ay tahay, waxbaa lagaa faa'iidayaa. Laakiin haddaad tahay maqana joogi, qof walba raaca, wixii loo sheegaba sii daya, qofkii uu arko isagoo ka qurxoonba uu isira alla qofkaas yaa ku gaarsiiye, waxba lagaaga daysan maayo. Ilmahaagu hoostay ka baxayaan, way kaa dhumi karaan, way kaa dayacmi karaan, way kaa maaragtay caqiidadooda kaa lumi karta. Marka waxaan idin leeyahay adduunka stress laan ku noolaada insha Allah, aakhira fil janna, adduuna fi nimca Ilaahay ka rajaysta. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtiin, kan iyo kan isku ogaada, labadaas waa kareemka iyo biyaha. Biyuhu waa caafimaad, keliyaha ayay dhaqaan, caafimaadkay u fiican yihiin, madax xanuunka ayaa looga caafimaadaa. Hadda waa idinkaasa insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.